Mararka qaar dadka ugu khatarta badan waxay noqdaan kuwa ugu aamusnaanta badan, kuwa deriska salaama, shaqada u baxa, oo aan weligood muujin wax shaki leh. Ka waran qof si wax kasta kugu salaamo, haddana ay ku qarsoon tahay gurigiisa dhexdiisa waxaysan marnaba qaadi karin maskax bini'aadam?
Good morning!
Laakiin maxaa ku dhici karaa marka qof sidaas u degan uu qarsoodi ku wato sir soo jiitamaysa 13 sano? Maxaa ku dhici karaa markay boolisku galaan qolka fadhiga nin ay darisku u yaqaaneen The Quiet Guy oo ay la kulmaan arrin argagax gelisay malaayiin shacab ah? Halkan ayay ka bilaabmaysaa sheekada Jeffrey Lionel Dahmer, ninka dunida ugu magaca dheer marka laga hadlayo mugdiga maskaxda. Ku soo dhawow, daawade, sheekada maniixihii ku raaxaysan jiray jarjaridda aadanaha. Midna ogow, waxa keliyeed noogu muujin karaysay taageeradaada waa subscribe-ta. Haddaba maxaad sugaysaa? Saar subscribe-ta janagale, si la mid ah muuqaalkana noogu qurxi markaa like-ta. Jeffrey Dahmer wuxuu dhashay May 21-deedii 1960-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Milwaukee, Wisconsin. Aabihii Leonard Dahmer wuxuu ahaa chemistry student markaa bartay cilmi nafsiga iyo kiimikada. Madaxa wuxuu noqday koox research chemistry ah, shaqo aad u degan oo saynis ah, lagana doonayo feejignaan iyo fikir badan. Hooyadiis Joyce Valent waxay ka shaqayn jirtay Playtime Machine, laakiin Joyce waxay la tacaali jirtay walwal joogto ah iyo dhibaatooyin caafimaad, waxayna ahayd mid daawo ku socod ah. Qoysku wuxuu ahaa mid iska dhexdhexaad ah, aan ahayn mid fakhri ah, sidoo kale aan ahayn mid taajir ah, laakiin waxay lahaayeen deganaansho la'aan iyo muran joogto ah. Si kooban, guri muran badan, ilmo aamusan iyo maskax mugdi u janjeerta. Dahmer wuxuu ahaa ilmo caadi ah ilaa uu gaaray 4 sano. Markuu 4 jir ahaa, Dahmer wuxuu galay hernia surgery, qaliin culus, waxaana la rumaysan yahay inuu qaliinka waxyeello maskaxiyan ah ku reebay. Qaliinkaas Dahmer wuxuu ka dhaxlay aamusnaan badan, isku kalsooni la'aan, ka go'itaan bulsho. Markuu gaaray da'da 6 sane, Dahmer wuxuu arkay aabbihii oo ka shaqaynaya laf xoole oo uu baranayo markaa qaabkay u shaqayso. Maadaama uu ahaa saynisyahan, Dahmer ayaa su'aashii ugu muhiimsanayd weydiiyey aabbihii, taasoo ahayd: "Maxaa ku jira gudaha aadamaha?" Yacni jirka markaa bini'aadamka ayuu ula jeedaa. Aabbihii ayaa ugu jawaabay, isagoo moodaya inuu wiilkiisu noqday sidiisoo kale oo uu xiiseynayo ama jecel yahay inuu noqdo saynisyahan. Wuxuuna ugu jawaabay: "Gudaha jirka waxaa ku jira xubno muhiim ah oo naga dhiga inaan noolaano." Jawaab sahlan, laakiin waxay ahayd mid Dahmer ku abuurtay xiise hor leh. Aabbihii wuxuu u haystay inuu wiilkiisa barayo saynis, laakiin Dahmer wuxuu bilaabay inuu xiiseeyo lafaha gudaha jirka bini'aadamka iyo xayawaanka dhintayba. Tani waxay ahayd digniinta ugu horreysay, balse ah midaan la fahmi karin markaasi. Carruurnimo murugo leh iyo iskaliyeyn. Dahmer markuu koray, qoyskoodu wuxuu noqday mid murugadoodu badato, aabbihii mar walba maqan yahay, hooyadu tahay mid daawo ku socod ah, wiil yar oo aan helin kalgacal qoys. Xilligiisii dugsiga ama waxbarashada, Dahmer ma ahayn mid waxbarashada jecel ama u janjeera dhanka waxbarashada. Saaxiibo ma lahayn, dadku waxay ku tilmaami jireen cunugii aamusnaa. Dahmer wuxuu galay dariiq mugdi ah markuu fahmay: kow, inuu dadka jecel yahay laakiin ka cabsado inay ka tagaan; labo, inuu doonayo inuu xakameeyo dadka, taasoo ku sababtay inuu bilaabo raadinta qof uusan ka baqanaynin inuu lumiyo, si la mid ah qofuu markaa xakamayn karo, midaasoo u horseeday ku dhicidda dariiqaan dib looga soo laaban karaynin. Waxaa la sheegaa inuu gebi ahaan dunida dhaafiyey 17 qof. Hal qof ayuu dilay 1978-dii, afar qof ayuu dilay 1987-dii ilaa 1988-dii, waa hal sano gudahood. Arrinta kasii naxdinta badan ayaa ah inuu dilay qiyaastii 12 qof intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1991-dii, taasoo idana ka dhigan inuu hal sano ku dilay 12 qof. Wadarta guud marka sidaa waxay ku noqonaysaa 17 qof. Haddaba daawade, mar kale kusoo dhowow safar naxdin leh iyo sheekada Jeffrey Dahmer, dilaaga halista ah, manaxaha ku raaxaysta dhaawacyada iyo xanuunadu markaa ku qasbo inay wajahaan aadamaha, raaxa iyo xasiloonina ku dareemo cabaadka iyo taaha dhibanayaashiisa. Sanadku markuu ahaa 1978-dii, Dahmer da'diisu waxay ahayd 18 jir.
Aabbihii iyo hooyadiina way isfureen, oo markan waa keligii, cidna gacanta kuma haydo. Isla waqtigaas wuxuu la kulmay qofkiisa ugu horreeyay uu dilay, kaasoo ahaa Stephen. Si la mid ah da'diisu waxay ahayd da'da Dahmer oo 18 sano jir ayuu ahaa waqtigaasi. Waxay isku arkeen meel baar ah oo khamriga lagu cabo. Markay ka soo baxeen baarka ayuu Dahmer wuxuu u sheegay Stephen inuu u hayo markaa guri ay ku sii wadan karaan baashaalkooda, cabitaankoodana inta u hartay ay ku dhammaysan karaan. Stephen ayaa aqbalay codsigii Dahmer oo ahaa codsigii ugu dambeeyey ee aadane uu aqbalay. Si wada jir ah ayay u tageen gurigii Dahmer, halka markaas isku bedeli doonto goob kawaan oo cidi hilib aysan ka gadan. Markay dhammaysteen cabitaankoodii ayuu Stephen wuxuu damcay inuu tago, taasoo argagax gelisay Dahmer, oo sidaan soo sheegnayba Dahmer wuu ka cabsadaa marka inuu waayo qofku helay. Waxaa halkaas ka bilaabmay dariiqa u noqon doona mid taariikhda baal madow ka galay. Habkuu u dilay waxaa la sheegaa inuu Dahmer adeegsan jiray inuu markaa qofku u keeno cabitaan, cabitaankaana uu ugu soo dari jiray wax markaa qofka maankiisa doorinayo, kadibna uu siduu doono ka yeelan jiray qofkaasi, asagoo xibnaha u kala jarjari jiray qayb qayb, xibnaha muhiimka ah sida wadnaha, sambabada iyo xitaa xubinka taranka inuu markaa ayaguna kaydsan jiray, qaarna uuba cuni jirayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba ninkii lagu bilaabaye, isla waddadaas ayuu Stephenna u maray, oo sidaan soo sheegnayba wuxuu adeegsaday khiyaanadiisii ahayd inuu qofka markaa u keeno cabbitaankii. Stephenna dabinka waa uu ku dhacay oo waa uu cabbay biyihii, taasoo ku sababtay Stephen inuu lumiyo awooddiisii, si tartiib tartiib ahna ay u saamayso daroogadii, taasoo ahayd fursadda uu sugayay Dahmer. Mana dayicin oo wuxuu u jaray qayb qayb, cadcad, gabal gabal. Maadan fahmin weli, yacni wuu dareerimay. Aan sii jilciyo, wuxuu ka dhigay oodkac ama salool sidaad u garanaysa. Halkaas ayaa Stephen lagaga takhalusay. Waxay ahayd dhacdada ugu horreysay safarkiisan dilka 17da qof. Waxay ahayd rabitaan ka yimid cabsi uu ka qabo luminta qof. Waxay ahayd bilowgii mugdigii daahsoonaa ee 13da sano socday. Waxaa la sheegaa inuu dadka ku soo jiidan jiray si ay dabinkiisa ugu soo dhacaan, inuu yidhaahdo kale: "Waxaan ahay photographic, waxaan qaadaa sawirada, gurigayga ayaana markaa ku qaadaa," oo qofku sidaas uu kusoo kaxaysto. Markuu guriga keenana kadib uu hawshiisa qabsado. Wuxuuna ahaa muuqaal ahaan qof aad u maskiin ah, aamusan, aanan hadlin. Tani waxay ahayd sirtiisa: qof aan cabsi lahayn, hadal gaaban, aan wax khatar ah muujin. Dabinkiisu wuxuu ahaa ammaangelin. Sidaas ayuuna ku socday ilaa uu ka takhalusay 17 qof. Aana kugu daree, markuu geysanayo falalka arxandarrada ah, wuxuu ka qaadi jiray dadka sawirro iyo muuqaallo, kuwaasoo dib ugu noqday cadeymo aad u waaweyn. Soo uma muuqato wuxuu xilligaas Dahmer sameynayay inay hadda ku kacayaan dadkayagu? Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey safarkiisa mugdiga ahaa Tracy. Dahmer ayaa sanadku markuu ahaa 1991dii gurigiisa keenay nin la yidhaahdo Tracy. Tracy wuxuu dareemay wax aan caadi ahayn, ur aan la fasiri karin, sawirro derbiga ku dheggan, muuqaal deganaansho la'aan ah oo Dahmer ka muuqday. Sidii caadadu u ahayd, Dahmer wuxuu raadiyey sharaabkii uu ku dili lahaa Tracy. Tracy oo awalba shaki qabay ayaa midaan u arkay fursad, oo inta uu Dahmer sharaabka ku maqnaa gebi ahaanba iskaga baxsaday goobta, booliskana ku wargeliyey inay halkaasi khatar ka jirto, taasoo sababtay inay boolisku u soo gaaraan guriga si halhaleel ah. Waxay la kulmeen guri aan la dhihi karin waa mid uu ku noolaan karo ibni aadam, guri leh ur khariib ah, shiir aan la fasiri karin, sawiraan foolfool xun iyo qorshooyin derbiyada ku dheggan. Guriga asaga dhanba wada kamkamaya. Nasiib wanaag, weli Dahmer ma dareemin wax khatar ah oo guriga ayuu joogay, sidaasi ayaana lagu soo qabtay. Sidoo kale waxay boolisku ka heleen goobta caddaymo ku filnaaday, sida qalabkii iyo birihu u adeegsan jiray dilalka foolfoosha xun, qaar ka mid ah dadkii uu dilay oo uu gurigiisa dhabarkiisa ku aasay, iyo sidaan horay u soo sheegnayba inuu asagu iska duubi jiray muuqaallo iyo sawiraan kuwaasoo ku jiray taleefankiisa. Markii lasoo taagay maxkamadda ma ahayn mid wax qariya, oo dhammaan dembiyadii dusha ayuu saartay, oo wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba anaa ka ah mas'uul oo sameeyey."
Taasoo ahayd mid argagax gelisay qareennadii u doodayay iyo dhammaan dadkii goobjoogga ka ahaa halka. Oo halkaasi wuxuu ka sheegay siduu qof kasta ula kulmay, sababta uu u sameeyey falkaasi, siday maskaxdiisu u shaqayn jirtay, goobaha uu dadka kula kulmay, sannadaha uu falalkaas sameeyey. Qirashadiisu waxa ay ahayd mid ka dhigta dacwadda mid aan muran lahayn. Maxkamaddu markay aragtay qiraalkiisa iyo caddaymihii la keenay, waxay ku xukumeen 957 sano. Bal arag aqliyadda gaalada, ma waxaa jira qof gaaraya 957 sane? Ma ahane, waa ku dhex dhima halkani. Dhammaadka noloshiisa 1994-tii, isagoo ku jira xabsiga ayaa waxaa soo weeraray mid ka mid ah xabsiga raggii kula jiray, halkaasi ayaana looga takhalusay Dahmer. Wuxuuna sidaa ugu geeriyooday xabsiga dhexdiisa, dhammaad xanuun leh oo ka tarjumaya sidii maskax bani'aadam u burburi karto haddii aan la fahmin, aan la daaweyn, aan la ilaalin. Ugu dambayntii, daawadaha sharafta lahow, Jeffrey Dahmer wuxuu ku barayaa maskaxda bini'aadamka inay qarin karto mugdi aan la arki karin. Carruurnimada dhaawacanta waxay yeelan kartaa saameyn qoto dheer. Haddaba janna gale, hadduu Dahmer u ekaan karo qof miskiin ah oo aamusan, maxaa damaanad qaadaya in saaxiibkaada kuugu dhow uu leeyahay sir mugdi ah oo ay tahay inuu ogaado ruuxa ugu dhow? Ugu dambayntii, haddii Dahmer uu u ekaan karo nin caadi ah, sidee ku dhacday in ninka ugu quruxda badan uguna hadalka wanaagsan, Ted Bundy, uu noqdo bahalka ugu yaabka badan taariikhda Maraykanka? Sheekadeenna labaad, Ted Bundy, waa halka xigta iyo habeenka soo socdo, idamka Alle.